Labadaa nin waa ragga ugu cadcad ee waqti xaadirkan Somali Cowboy ku dhegan. Siiba Xuseen arrin gaalnimo iyo diinkabaxba wuxuu kusoo eedeeyay Somali Cowboy. Saa la wada socotiin, waxaa igu maqaala labadaa nin inay isku heeb yihiin, isku deegaanna ay kasoo jeedaan. Deegaanka ay kasoo jeedaanna waa mid kamida deegaanada ay Itoobiyaanku siday doonaan ka samaystaan, eeraboораdoodana haystaan, maamulaan, canshuurna ka qaadaan. Deegaanka ay raggan kasoo jeedaanna waa mid kamid a deegaanada Itoobiyaanku intay gudahooda soo galaan, xilligay doonaana ka baxaan, xilligay doonaana ay galaan. Somali Cowboyna waa deegaanka ugu badan ee carabkiisa uu soo qabto. Raggan dagaalka halkaas bay kagala jiraan Somali Cowboy. Ma fahmaysaa? Diinta iyo muslimnimada iyo soomaalinimada, of course muslimnimada weyn, okay. In wiilkan aan ku taageerna dagaalka Itoobiyaanka uu kula jiro, diinteena horta inagala weyn, waa wada ognahani. Laakiin Somali Cowboy muslim ma yahay? Of course muslim waa. Saa hore ugu ogaan islaamnimadiisa baana maantana usii xaqiiqsanay, waan usii ogaanay shakiga nalageliye darteeda. Waxaa waaye Somali Cowboy horteena wuu ku ashahaatay, Ilaah uu rumaysan yahay iyo rasuulkiisaba horteena uu ku qirtay. Waay ilaa iyo hadda raggan, siiba Xuseen, oo muuqaal uga soo sameynaya? Sideebaad dad warkiis intaad kasoo maqashaan, hal dheg war kusoo qaadataan, baad still wiilkan markuu ashahaatay weli gaalnimo ugusii tilmaamaysin? Gaf wuu kasoo dhacay Somali Cowboy, kuma qasbana inuu anaga horteena Allah subxaana watacaala ku raaligeliyo, ku qanciyo, Ilaahay ugu qashuuco, dambi dhaaf ku weydiisto, ka toobadkeena. Kuma qasbana Somali Cowboy anaga horteena inuu muuqaal inoogu soo duubo. Gaf dhammaanteena wuu inaga dhacaa, gaf walbana toobabaa daba socota. Toobadaasna ma waxaad ku qasban tahay dadka inaad u sheegtid? No, kuma qasbanid. Somali Cowboy gaf walbuu ka dhaco asiga Ilaahiisay u taalaa. Laakiin anaga islaan ma yahay qofkan aan arrimaha Soomaaliya ku taageerayna baa inoogu filan. Yes, islaam wuu yahay, muslim waayo, wuu ashahaata Somali Cowboy. So stop wiilkan aad ilaa iyo hadda gaalnimada ka daba wadaan. Xuseenna waxaad ogaataa, hooy iyo aabba aday ku leedahay boqolaalka qof ee wiilkan maalin walba diinta ka saaraysa inaad adigu dembigeeda leedahay, aday hooy iyo aabba ku leedahay. Wiilkan meel kalaad kala dagaalsanta aysan Soomaalidu fahmi karin qaarkood. Kuma haysatid diin iyo gaf iyo wax uu soo galo wiilkan. Qalad walbuu ka dhacay Somali Cowboy, wax inaga quseeya ma lahan. Asiga iyo Ilaahiisa iyo malaa'igta garbihiisa saaran bay quseysaa oo xasanaadkiisa iyo dembigiisa qoraayo. Ilaahay baana kala xisaabtamaya. Laakiin waxaan aad gaalnimada maalin walba aad soo wadid, Xuseen Georgi Saadiq Baaldio, adigana waa lagaa qalday walaal, meel fariiso. Heeb ahaan baa ku wada iyo deegaankaagan Itoobiyaanka lagu sheego. Aniga war laga qarqaryo ma hayo. Somali Cowboy, haddaad imaqlaysid, dagaalkaad Oromada kula jirtid marka laga soo tago, dad Soomaaliyeed oo waxaad ogaataa cadow inaad leedahay, dad Soomaaliyeed oo daaha gadaashiisa wax ka maleegaya inaad leedahay. Sheekadan maalmahan socota ee lagugu dusha lagaa saarayana baad ku kala ogaatay say ila tahay. Raggaana halkaasay kaaga socdaanay la socon.